Education.
Waa
Through education baynu kaga bixi karnaa. Marka inaynu isdabaqabatayno weeyi, waa inaynu iskuuladeena lagu dhigo oo curriculumka qayb lagaga dhigo, ay noqoto jacaylka wadannimada wuxuu yahay. Waa in caruurteena la bara. Sidaasaynu cadowga dambe ama ubaxeena soo socda aynu kaga badbaadinaynaa cadowga. Daaroodkuna wax waa wada siyaasiyiin, dhul male, xoola male, daday madaxa ka gumaystaan bay doonayaan ilaa 1960gii. Ama Hawiye madaxa ka haysta, Daaroodka kale madaxa ka haystaan.
Hawiye.
Daarooda iyo dadka ayay ku wadan.
Hawiye qabiilka la yidhaahdo, Hawiye qabiilka la yidhaahdo.
Dadkay doonayaan inay gumaystaan meel ma haystaan. Ma haystaan. Dee ardaawasal markay noqoto siyaasiyiinta way naga siyaasad badan yihiin. Dhexdooda way iska laayaan, dhexdooda isma jecla, laakiinse markay noqoto politics ama magaca Daarood kabay wada xiranayaan. Innagana waa taa kii noogu xigay Maraykan joogaa opportunity-ga lahay haystay, waa kaa maanta dhexdeena qori ku walaaqayaan.
Dhexda qori ku walaaqaya, wallahi waa Sax, waa run.
Iyo Britoli.
Wallah.
Yaa huba in Ciro beri la dooranayo? Yaa huba in Wadani beri la dooranayo?
Lama hubo.
Yaa og?
Lama hubo, lama hubo.
Haddaad maanta buurta anigu gabaha waa xawtiina waa Garxajis. Xawtiina waa Garxajis.
Naas
Daarood baa ii reerayeeya, Warsangeli baa ayaa ii reerayeeya, reer Samaroon baa qoyskayga ku jira, Somaliland qooda waliba qoyskayga ka jirta, hooyada iyo aabahay dhaleen way ku jirtaa. Ma kala maarano, dad isdhala baynu nahay, laakiinse waa inaynu nationalismka waxa la yidhahdaa iyo wadaninimadu waa inay nagu dheeraataa.
Exactly, that's what I want.
Afartan tuug ama Maraykan kii hore ka hadlayay, Hargeysa halkanuu ka tegey, halkanuu ka tegey, wuxuu kale Qabiilkoodaa soo doorto yiri waa naqaanaa oo soo dowladda hoose baarlamaan ka noqo, MP wax ka noqo, waxaa soo miiran.
Waay.
Waxa baarlamaanka jooga waa wada xoolo, qaar carruurtoodii iyo reerkoodii dayacay baa jooga oo cidlo waraabe cunsiiyey. Ninka carruurtiisa iyo reerkiisa dayacay yuu mateli karaa? Yuu mateli karaa?
Cidna. Cidna.
Baarlamaanka jooga yuu mateli karaa? Somaliland buu madax u noqon karaa? Kaasoo miiran baynu meel u dhiibanay oo meelaha inooga qaylinaya oo doonaya inuu inoo taliyo.
Wallahi waa yaan.
Waa geesi, anuma difaacsanayna ina bixi, laakiinse waa geesi.
I know.
Wuu dagaalamay dalkan, wuu dagaalamay, xaq buu ku leeyay, xaq buu ku leeyay. Ciro safaaradii joogay uu ka shaqaynayay Moscow. Markii hubka laga iibinayay Moscow ee Afweyne inta hubka ka iibiyo Moscow lagu leynaya Hargeysa iyo Burco lagu leynayay. Maanta wuxuu doonayaa inuu nimcadii raggii usoo halgamay inuu cabo. Abtigay Aadan Damacdir iyo korneyl buu ahaa, raggii SLM tahay u dhintay wadanka buu ahaa, raggii wadanka u dhintay buu ahaa.
Wallahi ya billah. So taa barbaartii bixin leedaa goobaha.
Laga gooyo oo la naxayaan, waxaa ku hadlaya, waxaa ku hadlaya.
Ah, marka war. Wallahi waa run.
Iyada ayaan daro. Waxa inaga maqan waxa la yidhaha nationalismka inaga maqan. Qabyaalada sida keliyaynu kaga bogsanayna waxa weeye through education iyo odayaasha xunxun cumaamada sita in lagu celiyo traditionkoodii, halkii ay matali jireen iyo qabaa'ilkii madaxda u ahaayeen.
Lagu celiyo. Aad baad mahadsantahay.
Goormuu noqday nin xunoo cumaamad sita?
Wallahi.
Politician noqday.
Waa aad baad u xanaaqsantahay aad.
Waan xanaaqsanay.
Dadkeennii oo dhan baa saa u xanaaqsan, shacabkeennii oo dhan baa saa u xanaaqsan.
Filmadaasi weli way hayaa hawsha sida ay wareegaysa Berbera. Ciidamada yaree Isaaqa magaca kama qarsanayo ee baabuurka kala soo degaan ee Carabta u dhoofa, waxaa la odhan jiray Isaaq ma galo Hargeysa. Inanta iyada quruxda badan leh nimanka faqaska way kaxaysan jireen.
Waa
Ma waxaasay iloobeen? Ma waxaasay iloobeen? Ma waxaasay iloobeen oy maantana inoo kala qaybinayaan reer hebel iyo reer hebel?
Wallahi Way ilaabeen, way ilaabeen. Gaab weyn baa inoo dhexeeya, ismama oga.
Iloobeen. Yurubaan jooga, maxaa la keenay?
Wallahi way iloobeen.
Keenay?
Maanta ma adiga waddada nin Isaaqa ku seexdaba, qof Isaaqa weli ma meel uma qabtid, waxba uma qabtid maanta. I know, inagii bayna kala qaybinayaan.
Iska fadhiya ku leeyahay annaga waxaan kala anago ila Biixi waa geesi. Naftiisii buu u huray.
Maasha Allah.
Qalad wuu samayn karaa, qalad wuu samayn karaa, waa human being.
Sax sax.
Laakiinse waddanka mala ina Biixin, reer Somaliland baa le. Maa in dalkii dadka loo baabiyo ina Biixi. Wina wuu ka tegayaa.
I know, wuu ka tegaya.
Wuu ka tegaya in dadka loo baabi'iyo maaha in ummadda la isku daynayo, hooyadii la isku diro, la yidhahdo Reer hebel iyo kalaa reer hebela maaha.
Ma. Ma absolutely.
Maanta dowlad noqon. Maanta waa kuwaas oo odayaashu, yes, xal bay noqotay because dhibaata ayna haysataa inay xalkan keenaan oo qaladkii ay buuraha galeen maanta la yidhaa okay, ha la ogolaado, waa xal.
Laakiinse markay haddana qabaa'ilka kale gurita buuraha galaan, markaasu baynu ku jiri.
Wallahi waa arrin soo socotaba taasi iminka waa waday noqonaysaaba, laakiin arrintan iminka waa mid aanu kaga gudbayno un arrinta iminka jirta, laakiin waddo kale inagu furtayba oo waxa laga yaaba inay arrintan socoto. Ha ha ha.
Iska caruru yidhahdo aniga doorashadii baa laydii buurta galo.
Ha, waa.
Nimanka ciidamadeedii askarteedii intay ku dintinteen gawraci toogtay. Halka dee alaabda in la yiraa mag yar iska bixi.
Aad iyo aad reero badan baa iminka
siiyey inay go'aankaa gaaraan, reerkooda representative ka noqdaan oo yidhahdaan 120 baan idin siinaynaa.
Ha, sax.
Waa in la joogtaa info il qur-aankay ku qoran tahay.
I know.
Way qisaas ugu sameeyaan nimankaasi.
Waay walaal, aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay walaal.
Haye.
Aad iyo aad adiga iyo aad iyo Somalilandnimada inagu dheer.
Soomaalinimada inaga badan, taasaa ina dheer.
Walaal, dadka waynu ognay dhalinyarada nimanka la xasuuqayay.
Haye, hayena, haye.
Garaama in dadkii la xasuuqay.